Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa ku baaqay in la gargaaro dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool qaar ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Cabdiraxiin Xuseen Xasan Caylaawe ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid ayaa si isku mid ah uga hadlay abaaraha ka jira qaar ka mid ah gobollada dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in abaaraha ka jira gobollada dalka qaarkiis looga gudbi karo in dadka Soomaaliyeed ay isu gargaaraan. Madaxweynuhu wuxuu hay-adaha samafalka iyo kuwa Soomaalida ugu baaqay in gargaar degdega lala gaaro shacabka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay saameeyeen.
Hay-adaha samafalka caalamka iyo hay-adaha samafalka ee Soomaalida intabana waxaan leeyahay, wax kastoo aad hayseen hadda oo mashaariica, muhiimadda koowaad oo deg dega ah ha laga dhigo in abaarta muxuu ahay dadka laga kaalmeeyo. Dadku abaartu inaanay nooga bi'in, nooga dhammaanin, xooluhu aanay nagu dhaafin, dhammaanteen waa inaan u wada istaagnaa. Caalamka waxaan u baaqaynaa, Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay emergency, deg degay u baahan tahay, xaalad deg deg ah oo dhinaca maciishada iyo nolosha iyo biyaha ah ka jirta. Caalamku inuu dadaalkiisii markaan dhinacaasna u jaheeyo, wixii resources lacagan haysana dhinacaas aan u jaheyno. Ilaahay idankiis aad baan u rajaynaynaa sida Ilaahay looga bartay bisha Abril xilligeeda haddii la gaaro gugu inuu aara noo noqon doono, di'i doono ayaan aad u rajaynaynaa. Laakiin inta ka horeyso oo muddo kooban ah, wixii aan haysano inaan ku jaheyno halkaas ayaa aad iyo aad muhiim u ah. Sidaas ayaanan muxuu ahay ugu baaqayaa muxuu ahay dowladaha iyo hay-adaha caalamka iyo kuwa Soomaalida ah iyo dadka Soomaaliyeed ee muxsiniinta ah ee sadaqada la baxo. Maantay joogtaa maalintii sadaqada dhabta ah lala baxayay oo ay wax taraysay.
Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa sheegay in golaha wasiirada ay guddi u saareen ka hortagga abaaraha. Master Sharmaake ayaa sidoo kale sheegay in wadamada taageera Soomaaliya ay u gudbiyeen codsi ku aadan sidii loo gargaari lahaa shacabka Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan gobollada dalka Soomaaliya.
Guddi abaaraha la magacaabay, guddigaas ayaa hadda waxaan ku dadaalanaa in la dardargeliyo. Waa la socnaa Somaliland, Puntland iyo Galmudug intuu inay yihiin meelaha ugu badan oo hadda iyo webiga Shabeelle intuu maro oo hadda aad sheegaysid inuu guray. Waxaan rajaynaynaa beesha caalamka anoo fursaddan uga faa'iidaysanahay. Runtii waxaan u sameynay appeal wax la dhaho in si deg deg ah loo soo gaarsiiyo ummadda Soomaaliyeed. Ilaa hadda lix qofood camal baa ku dhimanta la leeyahay, Allah u naxariisto. Waan rajaynaynaa inaan qof dumar Soomaaliyeed gaajada nooga dhiman. Dowladaha Turkiga, Maraykanka, waxyaabahaas oo dhan si gaar ah ayaan ula hadalnay, u codsananay in arrintan gacan deg deg ah laga gaarsiiyo ummadda Soomaaliyeed. Bilateral iyo multilateral, UN-ka iyo WFP iyo waxaana ayagana waa gaarsiinay. Waan rajaynayna ayaa soo socda. Guddiga abaarahana anigii kusimaha ra-iisul wasaaraha waa la fadhiisanayna haddii la ilaado ilaa iyo caawa ilaa berri.
Abaaraha ku dhuftay qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya ayaa saameyn ku yeeshay dad iyo duunyo. Cabdiraxiin Xuseen Xasan, Cabdiraxiin Caylaabe, Soomaali.